Annaga iyo xisbiyada mucaaradka waxaanu taagnayn oo aanu taagannahay maalintii komishinku uu qabtay ahayd doorashada inay qaban karaan oo ay horena ahayd iyagu inay muddeeyaan oo muddada sheegaan, maalin kaalintii baanu taagannahay. Haddii xagga xukuumadda waxaad mooddaa inay dib u jiidayso, wakhtiga luminayso. Waxaanu leenahay taasi wakhtiga in la lumiyo maaha. Xukuumaddu ha ku soo dhawaato wakhtiga, ha ku soo dhawaato wakhtiga, ha keento taladaasi, ha qaadato ayaanu leenahay.
Laakiin qodob dastuuriya oo guurtu ay ansixiyeen baa jira oo ah muddo kordhin 22 bilood ah. Taas sidee looga gudbi karaa?
Taa horaan mowqifkeega uga sheegnay. Guurtidu ma xaq uma laha inay gurtiso, duruuftii ay ku kordhinaysay ma jirto. Kol daana duruuftii ay ku kordhinaysay jirin ma aha inay kordhiso, xaq uma laha, jiritaankeeduna ma aha. Waynu ognahay qofka guurtida wuxuu ku noqdaa sifaad buu ku noqdaa guurtida ma joogaana, waynu ognahay raggii la doortay guurtida ahaa. Marka guurtidu waqti ay tiraahdo annaga waxaa qabanay dalka dusha ka saarto ma jirto. Waxay noqonaysaa taasi fawdo inay sameeyaan odayaashu. Xaaji Cabdi maalin dhawt waxaan ku arkayay in adeerkay, waxaan ku maqlay isagoo leh hala tanaasulo, isaguyo 100 jir buu tanaasuli waaye, maxaa ragga dhalinyarta kursiga dooniyaa tanaasulaya? Xaaji tanaasule, adaa odaya, odaynimada ka shaqeeyo tanaasule, waqtigaa komishinka uu qabtana keena. Dowladduna waxaan leenahay waqtiga halmina.
Xasan Guure dad
Kordhintu waxay mid soo taxnayd xukuumadihii kala dambeeyey waa loo soo samayn jiray. Tan haddii loo sameeyo maxaa ku jaban?
Sabab aan maqlo taasaa u liidataa. Haddii aynu lunnay ber intaasoo dhan sharci darre ku dhaqmayna, maalin qura maynaan isdabalayno, war sharcigaan ku dhaqanno. Waxaanu leenahay maanta sharci darro dambe ma qaadi karo, dalku ma qaadi karo.
Xasan Guure Jaamacayn, isbahaysigiinni mucaaradka laftiinnii baa la leeyahay waa kala jajabsan tihiinoo dhinac go'aan rasmiya oo aad xukuumaddii ula tagtaan ma haysaane, maxaad arrintaa kaga jawaabi lahayd?
Annaga maha ciddaan haynin, waa xukuumadda ciddaan haynin waxay la timaado golaha. Annagu waanu sheegnay, maanaan qarin. Waxaanu maalintaa komishinku uu qabtay oo weliba aanu haddaanu madashanay xisbiyada ku raacan.